İzmir Marşı gelsin, İzmir Marşı.
Başlayacağız. Lojistik konularında, envanter kontrolü konularında eğitim veriyoruz. 12 subaya şu ana kadar eğitim verdik.
Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, sharaf weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay u tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba inaan maanta kugu soo dhoweyno caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo shacbiga reer Turkina mar walba barbar taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed. Waa run oo gurmadkii ballaadhnaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo waagaa ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga, uu u fidiyey shacweynihii Soomaaliyeed ee ku tabaaleysnaa abaartii ba'nayd ee sanadkii 2011 ku dhufatay dadka Soomaalida oo isu beddeshay macaluul, waaga 260,000 oo qof ay ku naf waayeen, hanti badani ku baxday iyo xoolo badani ku baxeen. Waxa ay taabanaysaa qalbiga iyo shucuurta dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waana sababta mar walba ay Turki uga duwan yihiin dadyowga kale ee aanu saaxiibka nahay ee aanu xidhiidhka lahayn. Waxaa marar badan nala weydiiyaa, waa maxay sababta ay Turkigu qalbigiinna ugu jiraan? Waa maxay sababta wadnihiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo qalbigiinnaba ay u qaateen ee aydun uga soo dhowaysataan dadyowga iyo dowladaha kale aada xidhiidhka tihiin leedihiin? Taasi waxaan filayaa waa mid maragmadoon ah, waa mid muuqata oo qof walba arkayo. Kasoko gurmadka, waxaanu maanka ku haynaa mar walba, markhaatina ka nahay waxqabadkii dhinaca waddooyinka, cisbitaallada, waxbarashada iyo iskaashiga kale iyo tababarka oo aynu maanta u fadhino dugsiga tababarka ee Leyli Sarkaal iyo Leyli Sarkaal Xigeen, markhaatina ka wada nahay, iyadoo shacbweynaha Turkiga saraakiishoodii iyo ciidankii iyo askartii iyo saraakiishii iyo askartii ay tababarayeen ay isku dhex jiraan. Taasina ay tusayso walaaltinimada ka muuqata, isdhexgalka iyo wadajirka maanta aynu markhaatiga ka wada nahay.